Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi horkacaya oo ka socda urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo AMISOM oo gaaray magaalada Kismaayo lana kulmay Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo musharaxiinta isbedel doonka, maxaa kasoo baxay kulamada dhex maray? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isbitaalka ku booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku dagaalamaya Jubbaland, warbixin gaar ah ayaan idinkaga haynaa arrinkaasi. Somaliland oo shaacisay inay ku fashilantay xal u helista dagaalka Ceel Afweyn, baaqna u dirtay mucaaradka. Musharax Cabdinaasir Seeraar oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland oo ku eedeeyey Senatar Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay dagaal ka hurinayaan magaalada Kismaayo, digniinna u diray. Shir u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagu soo gabagabeeyey Baydhabo, qodobana laga soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo Kismaayo. Sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjiro James Swan. Waxaana wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday urur goboleedka IGAD, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo xubno kale. Dhinaca Jubbaland waxaa madaxweynaha kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, loogana fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara fawdo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isku diiwaangeliyaan ugana qayb galaan doorashada, iyo in wax ka bedel lagu sameeyo shuruudaha lagu xiray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wafdiga ka socday beesha caalamka u sheegay inuusan isagu sharciyad u lahayn wax ka bedelka jadwalka doorashada, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinkana ay hawshaasi u taallo oo ay shaqadooda tahay. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland laga sugo jawaabta kama dambaysta ah ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland iyo haddii wax laga bedelayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiil Etoobiyana oo shalay gaaray magaalada Kismaayo waxa ay ka codsadeen in wax laga bedelo hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland, islamarkaana fursada la siiyo musharaxiinta isbedel doonka oo iminka dibadjoog ka ah doorashada, islamarkaana iyagu samaystay guddi kale si ay doorasho kale oo ka madax bannaan tan uu qabanayo guddiga uu Axmed Madoobe uu magacaabay ay qabtaan. Beesha caalamka oo arrinkaasi ka walaacsan ayaa doonaysa inay wax ka qabato xaaladda magaalada Kismaayo. Sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ee shalay tagay magaalada Kismaayo waxay ka codsadeen Axmed Madoobe in la fasaxo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horay Jubbaland ay uga mamnuucday in ay tagaan magaalada Kismaayo, balse Axmed Madoobe ayaa sheegay in go-aankaasi ay qaateen golaha wasiirada ee Jubbaland, islamarkaana aan wax isbedela lagu samayn doonin. Markii laga diiday saraakiishaasi Itoobiyaanka labadii qodob ee ay ka dalbadeen Axmed Madoobe, ayay kasoo kicitimeen magaalada Kismaayo iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana maanta Kismaayo gaaray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan oo ay ku helinayeen safarkiisa wafuud ka socotay urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe una gudbiyey labadii dolob ee uu horay uga biyadiiday, balse iminka mar kale uu Axmed Madoobe ku adkaysanayo go-aankiisa. Sidoo kale wafdiga wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa kulan ku yeeshay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan konteynar ku dhex yaala halkaasi, waxaana kulanka u ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin oo dhex maray u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan iyo odayaasha dhaqanka saxda ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Intiisa badan kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay markaasi ku qabsoomi karto.
Doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ah midda sharciga. Kulanka ayaa noqonaya mid ka duwan kulamadii hore, waxaana kulankan uu yahay mid odayaasha dhaqanka lagaga dalbanayo inay wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee magaalada Kismaayo, maadaama Kismaayo uu ka taagan yahay khilaaf u dhexeeya musharaxiinta isbedeldoonka iyo Axmed Madoobe. Wuxuuna khilaafkaasi keenay in laba guddi doorasho oo kala madax bannaan looga dhawaaqa Kismaayo, islamarkaana laba baarlamaan lagu dhaariyo gudaha Kismaayo, lagana cabsi qabo in la doorto laba guddoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne oo kala madax bannaan. Arrinkaasi oo beesha caalamku ay ka digayso, islamarkaana ay doonayso in ay wax ka qabato ka hor inta aysan xaaladu faraha ka bixin. Kulamada ka socda magaalada Kismaayo ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo gabagabeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana uu wax ka bedelo doorashada Jubbaland ee iminka ay xiisadeedu cirka isku sii shareerayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka ku booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo shalay kusoo dhaawacmay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog waraystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood hurayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidaa u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad ah oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan si ay hawshooda hore ugu sii wataan. Askarta isbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey booqashada iyo dhiirigelinta uu u sameeyey, ayaga oo u ballan qaaday in marka ay soo bagsadaan ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka oo dhan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ciidamada dhaawacyada qaba u rajeeyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsadaan, wuxuuna markaasi askartii u shahiiday difaacidda qarannimada Soomaaliyeed uu Alle uga baryay inuu Janatulfardowso ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga uga mahad celiyey dadaalada isdabajooga ah ee ay ugu jiraan soo afjaridda kooxaha argagixisada. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ciidamada dowladda Soomaaliya laga doonayo in ay dalka badbaadiyaan, islamarkaasina ay Al-Shabaab ka ciribtiraan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in guulaha ay ciidamada dowladdu gaareen ay yihiin kuwo muhiima oo mudan in la bogaadiyo. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu sheegay in dowladiisu ay markaasi juhdi ku bixinayso sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi ciidamada uga mahad celiyey dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ciidamada la garab taagan tahay taageero dhinac walba, ayna ka rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale goobta lagu laayay qaar ka mid a raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in tiro kor u dhaafaysa 50 ruux oo Shabaabka ka tirsan lagu dilay weerarkii ka dhacay Awdheegle, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda, walow Shabaabka dhankooduna ay guula ka sheegteen dagaalkaasi oo ay sheegeen inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa weli ka wada howlgallo culus gobolka Shabeellaha Hoose si ay Al-Shabaab ugala wareegaan deegaanada ay gobolkaasi ka haystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ku dagaalamaya Jubbaland oo xilligan ay ka dhacayso doorashadii ugu adkayd. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan doorashada hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland oo iminka ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda. Tiro ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ku kacsan ayaa gaaray magaalada Kismaayo si ay u garab istaagaan Axmed Madoobe, islamarkaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya uga difaacaan. Sidoo kale dhammaan xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida xisbiga uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xisbiyo kale oo dowladda Soomaaliya ku kacsan ayaa garab istaagay qaabka ay iminka wax u wadaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, iyaga oo taageeray hanaanka doorashada ee Jubbaland, arrinkaasi oo u muuqda.
Taageero dadban oo ay u muujinayaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad doonaya inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa iminka si toosa uga qarxay magaalada Kismaayo, waxaana mucaaradku ay doonayaan in saldhig ay ka dhigtaan magaalada Kismaayo oo ay u arkaan halka keliya ee ay saldhig ka dhigan karaan maanta, maadaama dowlad goboleedyada kale looga soo itaal roonaaday mucaaradku ay dowladda federaalku la wareegtay. Mucaaradku waxay doonayaan in juhdi ay ku bixiyaan sidii Axmed Madoobe uu kusoo laaban lahaa, iyaga oo markaasi doonaya haddii uu Axmed Madoobe dib usoo laabto in ay xarumahooda ka furtaan magaalada Kismaayo oo halkaasi ay kasoo weeraraan dowladda federaalka si ay meesha uga saaraan. Mucaaradka ayaa sidoo kale doonaya in dowladda federaalka uusan u hirgelin dagaalka ay ku wada dowlad goboleedyada oo aysan dhammaan dowlad goboleedyada ka wada guulaysan, maadaama ay dowladdu horay gacanta ugu dhigtay Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya oo u aragtay Jubbaland maamulka keliya ee iminka u harsan si ay markaasi u hesho aqlabiyadda maamul goboleedyada ayaa waxa ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd hogaanka maamulka Jubbaland, meeshana looga saari lahaa Axmed Madoobe oo ah haraadiga golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee ay ka takhalustay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan madaxdii ku midaysnaa golahaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda Soomaaliya waxay iminka doonaysaa in Axmed Madoobe meesha laga saaro si markaasi ay dowladdu u hesho aqlabiyadda dowlad goboleedyada dalka ayna ugu guulaysato doorashada soo socota ee 2021-da ka dhacaysa Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ku loolamaya Jubbaland, iyagoo aaminsan in Jubbaland ay wax weyn ka bedeli karto doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2020. Mucaaradka ayaa doonaya in uu maamulka Jubbaland noqdo maamulka keliya ee ay saldhigga ka dhigtaan, maadaama dowladdu ay la wareegtay maamul goboleedyada kale. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa dabka kusii shiday xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ka taagan magaalada Kismaayo. Xubnaha gaaray magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo lagu yaqaano in uu mar kasta weeraro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah senatar ka tirsan aqalka sare, iyo xildhibaano kale oo ku kacsan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in dowladdu ay doonaysa in qalalaas ay ka huriso magaalada Kismaayo, balse iyaga laftoodu aysan halkaasi u tegin in ay xal ka shaqeeyaan oo ay doonayaan in ay hor istaagaan damaca dadka deegaanka oo ay dantooda ka hirgeliyaan magaalada Kismaayo. Kulan ay la qaateen Axmed Madoobe xubnaha ka socday mucaaradka ee gaaray magaalada Kismaayo waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ku garab siinayaan sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee ka qarxay Kismaayo waxaa sidoo kale lug ku leh dowlado shisheeye, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo taageeraysa dhinaca mucaaradka iyo dowladda Qatar oo taageeraysa dhinaca federaalka. Waxaa iminka muuqata in xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ka taagan Kismaayo ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta doorashada Jubbaland, waxaana iminka laga warsugayaa natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi doonta doorashada Jubbaland iyo waxa uu ka bedeli doono doorashada Jubbaland dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xiiso dagaal ka taagnay deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo udhexaysa laba maleeshiya beelood oo wada dega magaalada Ceel Afweyn, waxaana ka dhalatay in toddoba ruux oo rayad ah lagu dilo deegaanka Ceel Afweyn. Ha yeeshee dagaalada kusoo laalaabtay deegaanka Ceel Afweyn waxaa la sheegay inay xalintooda ku fashilantay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka tamarta iyo biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in xalinta dagaaladaasi ay si cad ugu fashilantay Somaliland, islamarkaana muddo 5 sano ah laga hadlayay dhibaatooyinka ka jira Ceel Afweyn oo xukuumaddu ay iminka u taaglaadahay. Waxa uu ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay iyagu wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka Ceel Afweyn. Horaantii toddobaadkan ayaa deegaanka Ceel Afweyn waxaa si bareer ah loogu dilay toddoba ruux oo afar ka mid ihi ay haween ahaayeen, kuwaasi oo rasaas lagu furay xilli ay ku sugnaayeen kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla Ceel Afweyn. Xiisada ka taagan Ceel Afweyn oo soo laalaabatay sanado badan ayaa waxay u muuqataa mid xal u helisteeda ay u taaglaadahay xukuumadda madaxweyne Biixi, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta iyo biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo sheegay in iyagu ay ku fashilmeen xal u helidda xiisada dagaal ee Ceel Afweyn, loona baahan yahay in mucaaradka khaasatan xisbiga Wadani ay arrinkaasi wax ka qabtaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda ugu baaqay inay soo afjarto dagaalka Ceel Afweyn, balse iminka xukuumadda ayaa sheegtay inay ku fashilantay xal u helidda xiisadaasi, loona baahan yahay.
Xisbiyada mucaaradku inay iyagu soo afjaraan xiisada Ceel Afweyn. Ceel Afweyn oo ah deegaan muhiima ayaa sanado badan waxaa ka dhacayay dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dadka halkaasi wadadega ay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale goobo ku yaala deegaanka Ceel Afweyn oo dhowr jeer lagu dagaalamay. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa dhowr jeer ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadka ku dagaalamay Ceel Afweyn, balse weli maysan suurtagelin in dagaalkaasi si toosa loo soo afjaro, waxaana iminka muuqata in Ceel Afweyn xiisada ka taagan ay tahay mid ay u taagla'dahay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha maamulkaasi, gaar ahaan doorashada, kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Seeraar ayaa sheegay in markaasi sanatare ka tirsan aqalka sare ay doonayaan in dowladda federaalka ay kala dagaalamaan Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Musharax Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa sheegay in sanataradaasi ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladii Xasan Sheekh. Wuxuu tilmaamay in ay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday. Dhinaca kale, Seeraar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka, isaga oo xusay in inta badan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab oon waxba laga qaban. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay in ciidamada amniga Jubbaland ay xoojiyaan nabadgelyada magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayuu sheegay in iminka loo baahan yahay in ammaankeeda gacanta lagu dhigo, maadaama laga yaabo magaalada in ay qalalaasa ka abuuraan xildhibaano uu sheegay inay gaareen Kismaayo oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Cabdinaasir Seeraar Maax oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland wuxuu imaanayaa xilli ay sanatar Cabdiraxmaan Faroole iyo sanatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay kulan qaasa la yeesheen Axmed Madoobe oo ay u ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan kana difaaci doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa xiisada ka dhalatay doorashada Jubbaland, iyada oo markaasi dadku ay ka digayaan in xiisada ka taagan Kismaayo ay isku bedesho gacanka hadal. Magaalada Baydhabo waxaa kusoo gabagaboobay kulanka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, kaasi oo ka socday magaalada Baydhabo intii udhexaysay 13-kii ilaa 15-kii bisha tan Agosto. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi a u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, iyo wasiir dowlaha, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Hirshabeelle, Mudane Xildhibaan Injineer Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Koonfur Galbeed, Mudane Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Puntland, Mudane Cali Xasan Axmed. Waxaana looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho intii udhexaysay 16-kii ilaa 18-kii Abril 2019. Shirkan oo socday muddo 3 maalina kana socday magaalada Baydhabo oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaa looga hadlayay ka faa'iidaysiga mashruuca taakulaynta isgaarsiinta bahda waxbarashada sare iyo sidoo kale Jaamacadda Ummadda iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Waxa ayna mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirka wadatashiga ah isla meel dhigeen qodobada soo socda. Waxay u mahad celinayaan wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka. Waxa ay bogaadinayaan shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labada shir oo ay fuleen shaqooyin badan oo wax ku oola. Waxa ay soo dhaweynayaan sida quruxda badan ee wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay uga wada shaqeeyaan howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisa labaad iyo kan saddexaad ee la rajaynayo in la gudagalo. Waxa ay isla qaateen in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaystayaasha mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasi oo warbixin ku saabsan laga dhagaystay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaa shirku uu mahad celinayaa mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ah iyo waxyaabihii tirada badnaa ee ay u qabteen dalka guud ahaan.
Ugu dambayn, waxaa loo mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ee ay u martigeliyeen shirka, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka qayb gashay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka shirkaasi. Ugu dambayntiina, xarakada Al-Shabaab ayaa aada ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho xarunta ay canshuurta uga qaadaan ganacsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho, sida uu helay Garaad TV. Ganacsatada oo markii hore looga yeeri jiray lacagtana looga qaadi jiray deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda lacagta looga qaadi doonaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo aada ugu dhow Muqdisho kuna yaala duleedka Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Al-Shabaab ay u bedeshay xaruntii canshuur qaadista, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in ay ugu wacan tahay ciidamada dowladda oo qabsaday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdhiigle. Sidaasi daraaddeedna ay soo gashay cabsi ah in dowladdu ay kusoo socoto deegaanka Mubaarag. Tobaneeyo ka mid ah ganacsatada dekada Muqdisho ayaa Talaadadii la isugu geeyey quracyo banaanka ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo lacagta looga qaaday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada halkaasi tagtay ee lacagta bixiyey, balse codsaday in magacyadooda aan la shaacin. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay arrintan ka warhaysay, waxaana dhammaan dadweynaha baabuurta looga dejinayay laguna baarayay siinka dheer, iyaga oo la weydiinayo inay wadaan lacag dollar ah iyo in kale, iyo inay u socdaan in ay canshuur soo bixiyaan iyo in kale. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay inay tallaabo ka qaadayso dadka canshuurta siiya Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha ay Shabaabku canshuurta ku qaadaanba, waxaana dowladda Soomaaliya iminka ay sheegaysaa inay ku howlan tahay sida ay u hor istaagi lahayd canshuurta ay Shabaab ka aruursadaan ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dekada weyn ee Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.